Maxaa ku dhacay fanaanka loo yaqaano Cumar Barbar?
Sool baa la qaadanayaa hortiinna. Waxa loo socdo waa soolka.
Maxay tahay sababta live-kiisa ay u daawanayeen kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed?
Yaasiin Cabdisamed baa iswaalwaalay, adeerkay wheelchair baa la saara.
Cumar Barbar waynu wada naqaanaa, waa fanaan Soomaaliyeed, balse xaaladiisa caafimaad ayaa aad u xumaatay.
Ta isoo wacaysa Ikraan Cumar Tille baa xataa oo dhan.
Omar, Snapchat iga qabo. Answer the phone. I want to tell you something, Omar. Sacdiyo waaye.
Waa kay dadka igu wareegaya, iga celi.
Anaa kaa celinaya, Omar. Kaale, answer the phone, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuur Koosta. YouTube-kan subscribe noo saar, fici ha ii jibinina. Maalmaha horta waa kala mashquulna, iga raali noqdo. 7 maalin wixii ku maqnaay ani la is og, ciddii og ma jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaasna waa iga kaftan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Omar Barbar. Waxa weye ninkaas soo sheegay, wuxuu yidhi aniga waa lii dhibaateeyey, dad baaba raadsanayuu yidhi inay i dilaanbo. Waa ogeedeen saacado ka hor live oo soo galay, si muuqaaladana ujeedaan live oo soo galay, wuxuuna sheegay dad inay raadsanayaan. Xitaa muuqaalka markaa wada dhegeysato wuxuu dhahay dad inay yacni raadsanayaan. Dadkaas wuxuu yidhi meel ii soo maraan intay waayeen bay waxay isku dayeen uu yidhi inay casuumaan. Casuumaaddii ay waxay isku dayeen oo dhahay cuntadii aniga aan cunay inay wax igu daraan. Bal fiiri meela maanta la marayo, fiiri cuntadii adiga lagugu talagalay inaa cuntid haddii wax lagugu daro ka waran yaa. Marka saaxib yaa lasoo dhawaada, muuqaalka koowaadaan gudagali doonaa. Waxa way ficiha iga reebina.
Qof aan reer Mahad ahayn anugu ma maqlayo. Dheg aan reer Mahad ahayn, afkaygu dheg aan reer Mahad ahayn ma maqlo. Ciise Laba Guudow, adaa i toogtay aniga. Ciise Laba Guudow, wallaada reer Mahad ahayn, adaa i toogtay brother, adaa i dilay. Kabtan Ayuubow, adaa i dilay. Iskalaajiyow, adaa i dilay. Liibaan Jaamacow, adaa i dilay. Markaad heestayda Barbar ku xiraysay registerka, mugdigaa tihiin mugdiga, aniguna iftiinkaana iftiinka macnaheeda.
Horta aniga arrinkan wuxuu ileeyahay arrin waaweyn oo ileeyahay yaa. Aniga arrinkan arrin waaweyn waaye, maadaama ninkan oo sheegayo dad qaar inay raadsanayaan oo dadka hadda magacyada afkiisa oo ka sheegay. Muuqaalada way badan yihiin. Muuqaalka xiga.
2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadumo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil la yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawo Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yidhi boqorkaa iskale, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuuda inay jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma ahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan maahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabay, waxba qarin maayo, buufin baan la cabay. Fiideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fiideoga anoo buufinta cabaya, saasuu iga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahanti? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa kulli xaal, fiideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax layga hayo ama fara layga hayo, laigu hanjabo, only waxaa layga hayaa fiideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo groupkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan, bowsin drug inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan drug markii lagugu daro, maskaxdaadii waa tagtay.
Xataa boolbool baa lagu furan karaa kelyahaaga iyo beerkaaga inta lala baxo laab lagu geysto baa boolbool lagu furayaa. Ma fahante? Adu calaa kulli xaal qorshahaas waa socon waaye. Kabtan Ayuub iska fariisaa la yidhi, ninkaan annagaa naqaan, wuu tol jecel yahay. Waa noqday anugu markaan Canada ku laabtay oon soo laabtay oo cabaar xaaladdu kala degtoon Maraykan aaday, waxaa la yidhi ninkaan annagaa naqaana daaye, waa tol jecel yahay. Yaa waxay ii ballamiyeen Baariis. Wiil reer Mahado Interpol u shaqeeya iyo Mawlid nin la yidhaahdo, halkaasaan ka salaamayaa. Hool bay kireeyeen Baariis ku yaalla. Iyo Taboori Ciise laba guud. Nin kasta markaan soo hor istaago oon arko cadownimo inaysi igu uu arkay inaan nin tola oo qalbi wanaagsanahay, agtayda lagu dili maayay buu yidhaahdaa, meel kale ku dila. Anigu malagga waa isa soo ag fadhiisanno si toosa, cid aan ka baqayo ma jirto aan Ilaaha koonka ahayn. Marka Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise laba guud, Yaxye Goodle, you name it, haddaan idiin tiriyo Ilaahayaa buu idiin keenayaa. Kabtankooda waa salaamay Iskalaaji. Cid walba waa soo afjarta adeer, cid walba waad soo afjarta. Iga qallee aniga, iga qallee, iga wareeji. Adna waa daalay, adna waa daash saad ii raadinaysay oo aad dabin iila raadinaysay. Adna waa daash, adna waa daalay. Wax walba waad isku dayda ood igu soo afjari lahayd. Anigii adiga dagaalkeenu heerku gaaray yaa Toronto dhan way ogtahay saad iila dagaalantay cidyaha. Ilaahayna waa ogyahay, Torontona waa ogtahay.
Horta aniga ra'yigeeda markaan ka dhiibto, dadkan ma aragtay qurbaha ku nool ee fanaaniinta ah inta ugu badan waa isneceb yihiin. Meeqa qofaa aragteen oo ka hadlaysa arrinkan? Inta ugu badan fanaaniinta qurbaha ku nool waa isneceb yihiin, isma jecla. Haddii maanta xalfada inta lagu qabana la dhaho, waa iska qarsanayaan. Qaar waa iska qarsanayaan, qaarkii kale haddii loo sheegay xitaa oo la dhaho niyo biri imo meeshaas kasoo qayb gal, meeshii buuq buu ka kicinayaa. Marka muuqaalka xigaan dabagali doonaa isagana.
War Cumar Barbar maxaa ku dhacay?
Wataa wataa gaariga rabtaa inay igu dhufato, soo ma aragtiin? Waa juudaan, 5 milyan bay qaadatay, hortiinaa laygu dilayaa. Inaa xarfaa ku imaanahaya, hebelow baa ku imaanahaya, dharara wataas gurigii bay aaday. Odaygan fiiri, gadaashaydaa lasoo maray. Buufis bay ku leeyihin. Maxaa buufisaa? War qofka idinkaa waalaya, idinka mugdigaa waalaya. Gaariga halkaasay rabtaa hadda inay ka keento oo ay hortiinna igu disho. Marka daawada 180 bay kusoo kaxaynaysaa. Ayaan waa gabar Isaaqa oo ciidagala ah, haddaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaana dhalay islaan reer Mahada. Waxoo dhanna madaxa laga jarayaa, unuunka laga wada jarayaa, because of mishinkii bay fashileen. Professional maaha dadkaasoo kalena shaqo lama siiyo, dad maskax iyo caqlilaa la siiyaa. Waxaad raadinaysaanna waa maskaxdayda iyo caqligayga. Maskaxdayda iyo caqligayga baad raadinaysaan inaad qof kale u gelisaan. Marka waa kuwan niman waaweyn baa hadda laysoo dira. Ma fahanteen? Laakiin hortiinna, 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 hortiinna bay iga baxaysaa. Haddii kale inaa xarfaa ii imaanaya, Cabdulaahi xarfaa kuu soo socdaa la yidhi, inaa xarfaa ii imaanaya. Ma fahanteen? Inaa xarfaa ii imaanaya. Inaa xarfa markuu ii yimaado arka, wuxuu ila marayaa meel hoose, tareen kale Gebigaygaba waa lay qaadanaya. Waxay qaadanaya ma garanaysaan, ma fahanteen? Kabtan Ayuub baad ii soo dirteen oo waxaad tidhaahdeen dil Waqal Studio. Waxoo dhan waa fake. Rooda kayf, waxoo dhan baakadaa daawataan, baakado. Wallaahi billaah, anigana medication baa la ii qorayaa. Waxay ii qorayaan waa waalan yahay. Waxay dhahayaan drug buu isticmaalay because of drugga iyaga i siiyey, caanay iigu dareen. Ayaan Ciise iyo hooyadeed baa drugga i siiyey. Ma fahanteen? Waxay ii soo dirayaan warmo, laakiin nuurkii iftiinkaan aha. Nuurkii iftiinka ma taqaanaan. Warmahan waa laysku sixraa, TikToka waa laysku sixraa. Lagaaga dhufanayo ina Xarfe ha loo yeero, wiilkii reer Mahad ha loo yeero, dhar ha loo soo geliyo, oomaar qaad ha la yidhaahdo, eelaboorkana ha la igeeyo, Kanadana ha la igu celiyo, kiiskana ha la damiyo. Haddaa intaa diiddaan, nuurkiiyo iftiinka waa baranaysaan. Waa juudaan, fiiri, ima arki karta xataa. Waxa dhan waa juudaan. Xaafadda aan joogo dhan waa juudaan. Ma la iga soo gaarayaa mise hortiinna la igu dilayaa oo laigu kalongaraynayaa oo madaxaan lay fujinayaa? Yaa Norway, Oslo, tuulo yaroo u dhow way degan yihiin. Ayaan dadko dhan bay ka soo guureen. Sharpshooter u yeeradha ayaanay, sharpshooter, sharpshooter, sharpshooter u yeeradhay. Halkaa iga soo toogta. Daahir Calasow wacday ku leeyihin. Daahir Calasow laftirkiisu waa Waxaad ii soo diraysaan waa ogahay, brother, iga daaya. Wiil u baahan maahay. Waxaa nuurkiiyo iftiinkaa idinla hadlaya.
Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. War ninka miyaa la sixray? War ninka miyaa la sixray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya o dhan baa daawanaysa, bal waynu eegaynaa wixii soo kordha. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Allahuma inaa nacuudu bika min asixr washaytaan.
Dee arrinkaa ma sahlanay, arrinkaa Ilaahay ha qaboojiyo. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo muuqaalka xigo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii wax soo gudboonaadaan waan ila wadaagi doonaa. Khayr badan.
Maxaa ku dhacay fanaanka loo yaqaano Cumar Barbar?
Soul baa la qaadanayaa hortiinna. Waxa loo socdo waa soulka.
Maxay tahay sababta livekiisa ay u daawanayeen kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed?
Yaasiin Cabdisamad baa iswaalwaalay, adeerkay wheelchair baa la saara.
Cumar Barbar waynu wada naqaanaa, waa fanaan Soomaaliyeed, balse xaaladiisa caafimaad ayaa aad u xumaatay. Waddanka Norway isagoo ku sugan ayaa waxaa dhacday inuu soo sheegay in la sixray. Sidoo kale wuxuu sheegay in naftiisa la qaadanayo oo ay sixreen dad badani. Waxa uu sheegay in caqligiisa la rabo oo la rababa dee in maskaxdiisa lala baxo.
Maskaxdaydaana loo socdaa. Waxaad raadinaysaanna waa maskaxdayda iyo caqligayga. Maskaxdayda iyo caqligayga baad raadinaysaan inaad qof kale u gelisaan.
Sidoo kale wuxuu sheegay dadka sixray ee lacagta ku qaatay inay yihiin Kabtan Ayuub Iskalaaji. Sidoo kale gabadh uu ku sheegay Aamina ayaa waxa uu dhahay iyada ayaa isixirtay. Familkiisa iyo eheladiisu waxa ay ku baadi joogaan siday u heli lahaayeen wiilkooda loo yaqaano Cumar Barbar. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabkii kumanaanka kor u dhaafayay ee daawanaya livekiisa waxa ay ku qiyaaseen ninkan inay saddex shay mid ay hayso. Ta koobaad inay tahay ninkan in la sixray, ta labaadna inay tahay ninkani inuu daroogo iyo mataqaana stress uu ka batay, ta saddexaadna inay tahay ninkani waxa uu sheegayaa inay run tahay oo la rabo ninkan in la dilo, taasina ay ku keentay inuu shacabka Soomaaliyeed u qayliyo. Hadallada uu sheegaya ee dadka Soomaaliyeed caloosha xanuujiyey waxaa ka mid ahaa: "Soomaaliya, idinkoo intaas oo kun igu daawanaya, hortiina ha laygu dilo."
Waa kaas. Qof kasta waa qof kasta halkaan idinkuu keenaya. Soomaaliya ha liigu hordilaniyo. Warna keen kulaha. They wanna take my soul and I'm not selling my soul.
Waxyaalaha uu sheegaya waxaa ka mid ah oo uu lahaa: "Anigu nuur baan ahay, dadkanina waa madow," buu lahaa. "Nuurka ayaana lala dagaalamayaa," ayuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed intaas marka ay maqleen waxay dhaheen ninkan waxaa haystaa waxaa weeye inuu ninkani waashay ambaba la sixray, labadaas mid weeye bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad sariica inuu siiyo, balse ninkan isku soo gunaanado warkiisu waxaa weeye ninkani inaanay xaaladiisu aanay caadi ahayn oo uu xanuunsanayo, balse baadigoob ayaa loogu jiraa. Waddanka Norway ayaanu joogaa, inkastoo aan la garanayn ilaa iyo hadda magaalada uu Norway ka joogo. Guwaadhida xataa soo agmarta wuu ku qaylinayaa oo wuxuu dhahayaa: "Kana i sixiraya, kana i jiidhaya, kana i dilaya." Waxaaba laga baqayaa inuu gaadhi isku dhigo dee oo ninku halka ku geeriyoodo. Ilaahay baan ka magan galnay.
Kuwa ragga raba inay dilaan aniga.
Kuwa odagaasi u jeedaa, odagaasi wey yaa.
Aan u wada ducayno Soomaaliya ninkaa dhalinyarada ah inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo. Aadna waan uga wada xunnay dhammaanteen waxa ku dhacay ninkaa dhalinyarada ah ee loo yaqaano Cumar Barbar.